Wafdigan maanta gaaray deegaanka Qurac Joome oo hoos yimaada degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa waxay isugu jireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Bakool. Socdaalka wafuudan ayaa ahaa mid ay gaari ku tageen deegaanka Qurac Joome, waxaana si weyn deegaankaasi ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka Qurac Joome iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Soo dhoweyn kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Xuseen oo qudhiisu ay tahay deegaan doorashadiisa degmada Ceelberde ayaa saxaafadda u sharaxay ujeedka socdaalkooda iyo sababta ka dambaysa.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magacaygana la yidhahda Maxamed Xuseen Geedi, waxaan waayadan safar ku maraynay, safar lug aan ku maraynay gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka xuduudda ku yaalla wadda oo ay u horeyso Yeed. Haddana waxaan ku sugannahay Yeed, Aato iyo Ceelberde. Saakana waxaan u soo ambaxnay annaga iyo guddoomiyaha gobolka oo nagu welinayay, waxaan u soo ambaxnay Qurac Joome. Haddana waxaan soo gaadhnay si nabada aan ku soo gaadhnay Qurac Joome. Safarkaasoo xaaladdiisu ay ahayd isku xidhka nabadgelyada ee gobolka Bakool iyo Afdheer iyo deegaanka Soomaalida, haddii aan ku sii daro deegaanka Soomaalida la dhaho iyo South West, isku xidhka nabadgelyada iyo dhinaca kale u kurgelidda abaaraha iyo xaaladaha ka jira deegaanka aan ugu kurgelaynay, annagoo xildhibaano iyo ka kooban guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow. Runtii deegaankan waxaan ku soo aragnay dhibaatooyin aad u badan oo markii la fiiriyo ay u sii weyn yihiin biyola'aanta, ay u horeyso biyola'aan ku sii jirto in dhulkii uu abaar yahay, sanadkii hore wixii ka soo baxayna oo ayax uu qaaday, xoolihiina wax alla waxay cunaan ay laayihiin oo abaar ay tahay, dhammaan hayaan oo baahi badan ay ka jirto. Arrimo aad looga murugoodo oo markii aad fiiriso aad aad uga xanuunsanaysaan ku soo aragnay. Waxaan leeyahay marka in dhammaan cid kastoo mataqaanaa ay deegaankan ay qusaysta, hadday hay'adaha noqoto iyo hadday dowladda maamul goboleed Koonfur Galbeed uu horeeyo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo dowladda federaalkaba, dhammaan in la soo gaadho Bakool, gaar ahaan degmooyinkan xuduudda ku yaalla ee mataqaanaa ay abaaraha haysta ee aad u tiro badan, ee biyo la'aanta kow ay ka tahay, cunto la'aanta xoolihii oo cunto aan haysanin, baahida kale bulshadana ay sii dheer tahay, ay ka mid tahay in la soo gaadho hay'adaha humanitarianka ee mataqaanaa ay ka howlgalo South Western. Waxaan leeyahay in aad arrimaha ka jirto gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinkan xuduudda ku jira Ceelberde ugu horreysay iyo mataqaanaa Yeedba, aad la socotaan ood u kurgashaan waxa ka jira. Annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday deegaamadan, waxa aan ku soo aragnay runtii waa waxaan aad uga xanuunsannay, aan isku soo xilqaannay in aan xaaladda ka jirta deegaankan iyo dadkan aan la soo qaybsanno wakhtigan kulul eed arkaysaana bisha Maarsa lagu jiro. Waxaan leenahay marka dhammaan cid kasta oo ay qusayso inay gacan ka geysato xaaladda meesha degan, si deg deg ana loo soo gaadho xaaladda lagu jiro. Wixii hadda ka dambeey waqtigii roobka laga yaabaa in la galo, laakiin waxaan leeyahay waqtiga hadda lagu jiro caawin fara badan oo biyaha u horreysa in dadkan lala soo gaadho iyo cunno yaraanta ka jirta deegaamada mataqaanaa baadiyaha oo kale, xoolihii waxay cunaan leeyihiin dhammaan hayaan. Runtii waxaan ku soo aragnay wax aad loogu xanuunsado weeyaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan cid alloo gacan ka geysan karta inay si deg dega dhulkan u soo gaadho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasha mataqaanaa u horeeyo adaacadda ay u horeyso RTM iyo wariyaha kale Koonfur Galbeed ee ugu horeeyo asagana Betri. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaa kaloo safarka nagu wehelinaya dowladda aan dariska nahay, ahna dowladda deegaanka Soomaalida, oo dhanka amniga naga caawinaya, runtii nalana taagan inta aan dhulkaa maraynay, amniga annagana sugayna, haddana kuwana garobkan yihiin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya iyadana amniga quruxda badan.
Xildhibaan, haddii aan kaasii dhex galo safaradiina aad u kuuragelayseen wax ka ogaanshaha xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada gobollada hoos ee Baay iyo Bakool, bal ma intaan oo keliya ay ku egyihiin mise waxaa jiro deegaano kale oo idin harsan oo aad socdaal aad ku maraysaan?
Runtii way deegaanku wuu fara badan yahay, laakiin hadda waxaan tegaynaa meelaha u waaweyn ama degmooyin ama meesha degmada kusoo xigtaan tegaynaa. Laakiin hadda degmada Ceelberde runtii xuduudkeeda weli mayna gaadhin ee gobolka Hiiraan ay la leedahay. Waa 150 kilomitir oo dhanka mataqaanaa markii la soo aado Hiiraanna bay gudaha u gashaa. Haddana waxaan soo soconay 90 kilomitir oo saaka aan socdaal ku soo gallay. Magaalooyin badan way naga horreeyaan. Waxaanse rabnaa haddii Ilaah yidhahdo ayagana qorsho inaan u qaadano oo mid kasta oon gaari karno aan gaadhno, oon xaaladda dadka iyo mataqaanaa deegaanka dhammaan lagaga nool yahay. Ceelberde hadda markaan taaganna oo kale, Hiiraanna waa la geli karaa nabadgelyada ka jirta, gobolka Gadaana asna waa la geli karaa. Marka dhulka nabaddaa leh waxaa muhima in loo helo.
Noloshii kale ee bini'aadanka dhammaanteed oo mataqaanaa ay ka saacidaysa in la helo. Hay'adaha ka howlgala gobolka South Westna waxaan leenahay dhulka nabadgelyada saa u ballaadhan in aad soo gaadhaan ood soo degtaan oo mataqaanaa aad caawisaan dadkaasaan aad iyo aad inaga codsanayna. Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareenna arrintaasi waxaan ka codsanaynaa in fariintaasi markay soo gaadho uu mataqaanaa uu si ugu falceliyo si mataqaanaa degdega, maadaama xaalad aad u xun lagu jiro. Xaaladaan soo aragnay xaalad aan laga fadhiyi karin inay tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Socdaalka wafuudan ayaa qayb ka noqonaya gurmudka maamulka Koonfur Galbeed uu wado deegaanada abaaraha ay saamaysay. Maxamed Deeqsiir Jito, telefishinka RTN, deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool.